Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida qaarkiinba aada wararka ku maqlayseen, Somaliland maanta waxaa isbahaysi ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka Kaah, isbahaysigaasi oo ah isbahaysi siyaasadeed. Haddaba maxay ku keeni karaan xisbiga Kulmiye isbahaysigaasi? Waxaynu eegi doonaa iyana qodob ku saabsan dadka la filayo in xisbiyada ay gacanta ku dhigaan amaba ay soo baxaan oo qaarkood ay hal meel ama hal jifo kasoo wada jeedaan. Habka iyo hanaanka xisbiyada qaranka ee Somaliland ay u shaqeeyaan, ma kuwo qabanayaba mise waa kuwo u shaqeynaya qaran? Arrimahaasi oo dhan, daawadayaal, ayaa waxa aan ka wareysan doonaa Cali Biixi oo aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK aan kula xidhiidhay. Marka ugu horeysa, Cali Biixi, kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowey, Cali Xaraare, Somali American TV, waana salaamaya shaqaalaha Somali American TV iyo dadka ku xidhanba.
Waaya Calow, anigoo og inaad u dhuundaloshid arrimahan imikaanu ka hadlayno, haddana bal waxaan rabaa inaanu ku bilowno isbahaysiga maanta lagu dhawaaqay ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah la yidhaahdo. Bal arrintaas siday suurtagal u tahay, isbahaysigaas wuxuu qabanayo, sida xisbiga Kulmiye iyana loo challenge garaynayo, bal yar noo dulmar.
Caliyow, in yar markaan ka hormariyo hordhaca, waxaad moodaa xisbiyada Somaliland in aanay asaas lahayn oo maalinba xisbi markuu dhaco, in ninkii lahaa markuu dhaco xisbigiina hawada ka baxayo. Adduunyada xisbiyadeedu waxa weeye sida Dimucratiga Maraykanka iyo Republicanka boqolaal sano soo jiray, Labourka iyo Conservativeka Ingiriiska boqolaal sano soo jiray. Xisbigii waxa isbedela shakhsiyaadkii, laakiin xisbigii kii unbuu ahaadaa. Laakiin Somaliland markuu ninkii xisbiga lahaa hawada ka baxo, isagiina hawadu ka baxaya. Markaa dib baa looga bilaabaya. Waa guri maalin kasta dib loo dhisayo. Udub bayna ogeena hawada ka baxay oo Riyaali markuu ka baxay hawada, maantana waxaa kasii baxaya hawada Kulmiye hadduu ka baxo, isna xisbiga Kulmiye hawada ka baxaya marka Muuse hawada ka baxo. Laakiin isbahaysigan maanta ee siyaasadeed, labadan ururka xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, waxa weeye isbahaysi siyaasadeed. Laakiin markii ugu horreysay isbahaysigan umuu bilaabmin, wuxuu bilaabmay doorashadii golaha baarlamanka. Isagoon Maxamuud Xaashi baarlamanka xildhibaano ku lahayn ayuu haddana baarlamanka Somaliland 25 xildhibaan ku leeyahay, halka xisbiga UCID ee xisbi ah aanu ku lahayn wax xildhibaanaa oo lagala wareegay xildhibaanadiisii oo dhan. Marka waxaa jirta isbahaysigan maanta ay doonayaan waa isbahaysi ay doonayaan doorashada inay ku galaan oo ururka ka ah uu ku soo baxayo, doonaya xisbi inuu ku noqdo, xisbiga Wadanina uu doonaya murashaxnimada inuu ku helo. Laakiin waxaa la garanaya xisbiga Wadani dee wuxuu doonaya markaa inuu hawada ka baxo oo doorashada uun uu helo Cabdiraxmaan Ciro oo murashaxa. Marka guddoomiyihii xisbiga ee Xirsi maxaa u yaalla markaa isaguna, iyo guddoomiyihiina Xaashi oo isna doonaya ururkiisuna soo baxo xisbi noqdo, iyo guddoomiyihii Kulmiye oo Maxamed Kaahina, waa saddex nin oo isku jifo hoose ah. Marka maxay yeeli kartaa xisbiga Kulmiye? Waxay yeeli kartaa xisbiga Kulmiyena lafteedu meelihii ku awood badnaa ee matalan bariga, Sool, Sanaag, Togdheer, in xisbiga Kulmiye awooddii uu ku lahaa markii hore uu waayo. Marka wax weyn ba u dhimaysaa, wax weynna way yeelaysaa.
Marka sawirka guud, Calow, imika inoo muuqda waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera oo ku legdamaya ama ku loolamaya sidii ay kursiga madaxtinimada u qabsan lahaayeen.
Waxay u egtay saddex nin oo ilmaadeera oo guddoomiyennimadii xisbiga ku legdamaya oo doonaya inay ururnimo ka baxaan oo xisbi noqdaan. Kadibna laba horta waxa weeye guddoomiye xisbi waa Xirsi iyo ina Kaahin. Marka markuu ururka Kaa oo Maxamuud Xaashi wato isna xisbi uu noqdo, saddex nin oo isku jifo hoose ah ayaa saddexdii xisbiya dalka kala maamulaya. Marka waxaa la rajeynayaa Wadanina inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynimada ku guuleysto. Laakiin taas waxay u egtay maalinba xisbi wixii la odhan jiray ninka hawada ka baxa ama doorashada waaya markuu ka baxo inuu xisbi kastaaba halkaa ku dhimanayo. Taasuna aasaas iyo dan Soomaaliya maaha.
Cali Biixi, waxaan maqlayay isbahaysigaas iminkaan ku hadlayno ee siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah In iminka ay u saareen guddi farsamo oo arrimahaasi ka shaqeeya. Waa maxay guddida farsamada, waxay qabanayso iyo shaqada loo diray?
Guddida farsamada waxay noqon kartaa siday u xilka u kala qaybsan lahaayeen. Wuxuu soo jeedinayaa ka ah in la taageero meelaha aanu codka ka helaynin, matalan Maroodi Jeex, Berbera, maxaan ku lahaa, meelaha uu awoodda badan ku lahayn in xisbiga Wadani ka taageero, xisbiga Wadanina in Kaah uu ka taageero meelaha aanu cod badan ku lahayn. Laakiin laba nin oo ilmaadeen rumajifa isku hoosa ah ayaa meeshii ku jira, markaasay u qaybsanayaan xilka la garan maayo. Kolleyba mid baa tanaasulaya. Maanta waxaa ka hadlay isbahaysigii maanta Cabdiraxmaan Cira arka murashaxa, waxaa Facebooka soo dhigay qoraal soo dhigay ina Xaashi oo yidhi waan ka wada hadlaynaa. Gudoomiyihii xisbiga Wadani ee Xirsi muu hadal. Marka taasuna waxay eegtay wax laga shakiyi karo oo aanu raalli ka ahayn baa laga yaabaa, inkastoo sawirada ku jiray maanta.
Waayahay, Cali Bixiyo, hore waxaan u maqalnay isbahaysi la odhan jiray Jeegaanta, iminkana waxaan maqlaynaa isbahaysi siyaasadeed oo xisbi urur dhex mari doona. Isbahaysyadani sidaad sheegaysa ma kuwo khadka ka baxa iyana oo la mid ah xisbiyada iyo ururada? Bal waa sidee isbahaysi, muxuu yahay?
Cali, oo isbahaysiga laftiisa waa mid hawada ka baxa. Berigii hore waxay ogeen isbahaysigii kasoo horjeeday Muuse Biixi ee Xirsi hogaaminayey ee la midoobay xisbiga Wadani ee isbahaysteen. Haddana waxaan ogeen isbahaysi kale oo ahaa xisbiga Wadani iyo UCID. Haddana waxaan maanta maqlaynaa isbahaysi kalaa jira. Marka waa waxyaabo temporary ah oo kumeel gaara, kolba siyaasaddu dhinacay ama qabaa'ilku ay isu bahaystaan bay noqonaysaa, laakiin wax ku dhisan aasaas iyo xisbinimo ma aha. Waa wax reernimo ku dhisan iyo jifooyin iyo nin wax doonaya oo damac leh, laakiin dalka dantiisa ma aha. Nimankan hawada ka baxaya iyo xisbiyadan hawada ka baxaysa ee aan aasaaska lahayn, waayo xisbiyada waxay ka taliyaan dalka aayihiisa mustaqbalka, biyo, laydh, maxaan ku dhaha, barnaamij siyaasi ay leeyihiin, caafimaad, waxbarasho, wadooyin, laakiin barnaamij siyaasiga ma lehe. Waa qabaa'ilun isbedelaya xukunka, midba markayga weeye odhanaya.
Waayahay, maxay yeeli karaan xisbiga talada haya ee Kulmiye isbahaysigaas oo kale?
Xisbiga talada haya maanta way ku cadday Muuse Biixi isaguna murashaxa, inkastoo dee ciidankii uu jebiyey, inkastoo maxaabiis badan laga qabsaday, inkastoona ka waramin. Marka waxaa lee sheegayaa berita ama saa dambe inuu Burco iyo xaggaa u baxayo bari, kabacdina uu tegi doono xaggaa iyo Sool, ama uu tegi doono Oog oo ciidankii uu jebiyey uu u tegi doono. Wuxuu sheegi doonana garan meyno, maxaabiista wuxuu ka yeeli doono ka oran doono la garan maayo. Dee waa weji gabax, laakiin waxa weeye muxuu dadka la hor iman doonaa, muxuu u sheegi doonaa markuu tago, dee lama garanayo. Waa inuu iscasilaabay ahayd oonu doorashadaba ka qayb gelin, laakiin waxa weeye indha adayg iyo dictatornimo iyo maskax adayg aan waxba soo wadin. Marka waxa weeye tanaasul la'aan iyo anigaa talinaya iyo reerkayaga meesha haysanayna. Jeegaantii buu isleeyahay soo celi, laakiin jeegaantii hawaday ka baxday, waa tan iyadiiba kala jajabtay ee saddex meelood u kala ordaysa. Marka lama garanayo, way asqaysantay siyaasadii xisbiyada ama ururada Somaliland. Waxaynu aragnaa midda kale, calo la yaabaysaa, profeseerkii dhammaa, Professor Samatar, ee dalkao dhami soo dhaweey sidii geesi qaran ee hadduu xisbi samaysan lahaa cid kastaaba dooran lahayd, ayaa maanta jifo ku dambeeyey oo isbahaysigaa Wadani kusoo biiraya iminkase la sheegayo oo xil yar ka raba. Marka siyaasadda dadka Soomaaliyeed uma bisla, uma bisla, waanay asqaysan yihiin. Marka Professor Samatar ayaa halkaa ku saqiiray, wax kale iska daayo.
Okay, waan gartay. Iminka madaxweyne Muuse Biixi wax sababta u tegay ugu weyn waxa weeye sidii doorashadu cod uga heli lahaa Togdheer.
Waxa weeye siduu doorashada ugu odhan lahay doorta mar dambe, siduu jeegaantii u soo celin lahaa wuu tijaabinayaa, siduu ciidankii jabay ugu tegi lahaa ama dee wuxuu sheegi lahaa ama hortegi lahaa. Laakiin waxaana laga yaabaa inuu dhibaatooyin lafteedu la socdo oo ma garanaysaay uu arrimo wado oo ma garanaysaay ninkan kama dhammaato shirqool iyo khiyaamo kama dhammaato. Waxaa dhici karta inuu halkaa khiyaamo iyo dhibaato u tegayana way dhici kartaa, laakiin wuxuu leeyahay waa olole, nooc min olole, laakiin wuxuu dadka loo horimanaya la garan maayo.
Waad mahadsantahay, Calow. Su-aal kalaan ku weydiinayaa, maadaama xisbiyadan ku hadlayno, xisbiga kale uguba da'da weyn xisbiyada ka jira Somaliland waa xisbiga UCID. Sidaan la soconno, xisbigii waa adiga hadda sheegay inaanu baarlamaanka kuba lahayn xubno. Waxaan kaloo ognahay xisbigani isagoo tartamaya in haba yaraatee madaxweyne ku-xigeen ama guddo aanu lahayn oo aanu weli cadaynin. Waa sidee shaqada xisbiga UCID, Calow? Waa noocee?
Xisbigii UCID waxa weeye markii afraad ay Faysal tartamo. Waa sidaa aad sheegtay, Calowe, murashaxa madaxweyne isagaa ah oo afar jeer ku guuldaraystay. Murashax madaxweyne ku-xigeen ma laha, guddoomiye xisbi ma laha, wasiire ma laha, xoghayaal ma laha, wax kasta isagaa ah. Marka waxa weeye xisbigii ugu horreeyey Somaliland 2002gii lagu dhawaaqo, oo maanta marka Faysal hawada ka baxo oo aan cid badan haysan, isaguna hawada ka baxayo, halkaa ku baaba'ayo. Marka waa nasiib darrada haysata Somaliland iyo xisbiyadeeda. Waxay ahayd saddex xisbiyo qaran oo toosiina jiraan oo shakhsiyaadku ay isbedelaan, laakiin xisbigu xisbi jira uu noqdo. Marka halkaasu isna maanta ku dhimanaya, Faysalna hawadu ka baxaya. Laakiin Faysalba waxa weeye dee waanu garanaynaayo, nin guuldarradu waxba yeelaysa ma aha, laakiin dee daasadiisa wuu iska tumanaya had iyo jeeraale iyo aflagaadadiisa iyo qayladiisa, laakiin halkaasu isaguna ku dhammaanaya ayay sabab eg tahay.
Cali Biixi, markaan eegno xisbiyada lagu tilmaamay inay yihiin xisbiyada qaranka Somaliland, markaan eegno doorashooyinka ay soo dhow yihiin xisbiyada, waxaanu aragnaa oo markaasi isbedel uu ku yimid ama dhinaca kale isugu bedelay, iyagoo qabyaalo toosa u badheeraya: reer hebelow, annaga xisbigeena waa kan, soo gala, reer hebel iska ilaaliya, reer hebel baa xagga galay. Aan ku weydiiyey su-aasha ah, xisbiyada saddexda xisbi ee u taagan Somaliland sidoodaba ma xisbiye ku qotoma qabyaaladba, mise waa xisbiya dimuqraadiyadii doonaya inay isbedel dhaliyaan oo ummadda ay hogaamiyaan?
Caliyow, xisbiyada dimuqraadiyadii way jiraan, mana baaba'aan. Markaan miisaanka saarno xisbiyada Somaliland, waa xisbiyo qabyaalad ku dhisan oo magaranaysa reer hebel baa kan leh iyo reer hebel baa kan leh, oo marka reer hebel meesha ka baxo ee xilka weydaarto la dhacaya. Marka caalamka ma jirto xisbiyo caynkane, laakiin dadka Soomaaliyeed qabyaaladdu way guumaysataa meel kastoo adduunyada ka joogaan. Xisbiyadooduna waa xisbiyo qabiil. Ilaa 60kii xisbiyo qabiil bay dhaafi la'yihiin, oo dan qaran iyo xisbiyo qaran ma aha, waa xisbiyo jilib iska leeyahay oo ay maamushaan. Kuwaasaa sadbursi hadhowta sameeya. Cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad lafteedu ma taalo. Marka xisbigu wuu jiri lahaa haddii uu aasaas leeyahay, haddii uu barnaamij siyaasiya leeyahay, haddii uu mabaadi' leeyahay. Laakiin ma wataan mabaadi. Mabda'a quray wataa xisbi kastaaba waa reer hebel baa iska leh iyo annaga waa doorkayagii, waa intaasi ku dhisan tahay. Soomaalida kalena wayn ogna, maanta waabay kasii liidataa Somaliland, oo xisbiyana ma laha, ururana ma laha, gacan shisheeyay ku jirtaa. Kii uu loogu qaatayna ee 30ka sano imka jire, dhowr iyo 20ka sano xisbiyada lahaa, halkaasuu isna weli dhaafi la'yahay. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeye maamulka Somaliland.
Marka Somaliland iyo siyaasaddeeda ma waxaad leedahay qabyaalad baa ragaadisay?
Qabyaalad baa ragaadisay oo dib u riday, oo marba xisbiga talada haya ayaa labada cagood kuwa kale ku dhegayaan oo waxba u soconaynin oo aan la shaqaynaynin. Xisbiga yimaadana saasay labada cagood ugu dhegayaan kuwa kale mucaaradka ay ahayd inay la shaqeeyaan. Maslaxadii dalkana laga wada shaqayn maayo, wadaninimadii laga wada shaqayn maayo. Marka waxa weeye caguhun ha lays haysto, ha layska laado, sida Africa oo dhan ha lays haysto weeye, ha laysla dhaadhaco. Marka ummaduna halkaasay ku baaba'aysaa.
Cali Bixi, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay in xisbiba uu mar ninkii haystay ama guddoomiyaha oo hadduu khad ka baxo in xisbigiina uu baaba'ayo, sidii xisbiyadii aad tusaalaha ugu soo qaadatay ee xisbigii Udub la odhan jiray oo kale iyo isbahaysyadii kale ee la odhan jiray iyadana jeegaanta. Yaad is leedahay iminka ayaa khadka ka bixi doona oo xisbiya, haddii siyaasadda iminka uu ku socdo uu sii wado ama halkiisa aanu dhaafin, oo noqon doona mid xisbigaas halkaa ku baabaa? Xisbiyada Somaliland ka jira kebaad is leedahay ayaa ugu dhow inuu khad ka baxo?
Cali, waxaa hawada ka baxaya oo hubaala xisbiga UCID hawadu ka baxaya. Waxaa laga yaabaana Kulmiyana inuu hawada ka baxo. Waxaa dhici karta in qaar kalena hawada ka baxaan oo ururo kale soo baxaan. Ururada kalena waxay xambaarsan yihiin qabyaalad iyo qabiilon iyo doorkayagii weeye iyo doorashada soo socota reer hebel baa iska leh. Taa lafteeda ayay ku xisaabtamayna, doorkiini waa qaadateen idinku, annaga lagu wareejiya. Marka waxay noqotay hagbad ayaan anigu yidhaahdaa. Xisbiyada Somaliland waa hagbad ninba mar qaadanayo.
Cali Biixi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa khabiir Cali Biixi oon khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK aan kula xidhiidhay, isagoo iiga warramayey Isbahaysiyo cusub oo maanta Somaliland ay ku dhawaaqday iyo guud ahaan siyaasadda xisbiyada Somaliland. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha dib ayaan idinla socodsiin doonaa. Inta ka horreysase waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.